Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Goorma ayay bilaabatay beegsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo beesha Ceer? Waa maxay ujeedooyinka u qarsoon ee uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaboodfallada iyo meelka dhacyada joogtada noqday ee uu kula kacayo beesha Ceer? Wax badan oo aadan horey u ogeyn ka ogow xogtan rasmiga ah, ayuu qoraalkiisa qaybta koowaad ciwaan uga dhigay qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Waxa uuna warbixintiisa ku bilaabay: waxaan qormadeedu ku soo qaadanayaa wakhtiga uu bilowday khilaafkan ugubka ahayn ee ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte iyo beesha Ceer Maxamed. Khilaafkaasina waxa uu ku bilowday sida tan soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ayaa ka qayb galay doorashadii loogu tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 10-kii Sebteembar sannaddii 2012-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ayaana nasiib u yeeshay inuu noqdo hogaamiyihii ku guulaystay doorashadii dhacday wakhtigaasi. Markii uu xaqiijiyo guushaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shirar la qaatay beelaha Habargedir. Wakhtigaasna waxa uu go'aansaday inuu saaxadda siyaasadda ka saaro beesha Ceer oo uu u arkayay inay tahay beesha keliya ee kula tartami karta awoodda dalka, siyaasad, dhaqaale, cudud iyo caqli intaba. Beddelkeedana waxa uu soo dhawaystay beelaha Habargedir ee kale, isagoo isticmaalaya oraahdii ahayd "lafa geel iyaga ayaa la isku jebiyaa", si beesha Ceer uga dhiga beel meel cidlaha ka taagan siyaasadda, dhaqaalaha, ciidamada iyo dhammaan nolosha asaasiga, islamarkaana uu kala dagaalamo dhinac walba si uu uga dhiga beel aan miisaan siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militari ku lahayn deegaanada beesha Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo dhaariyay xilka madaxtinimada dalka, islamarkaasna uu u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayuu la tashi ugu yeeray kooxdiisa Damuljadiid, wuxuuna kala tashaday waxaa laga yeelaya dhismaha dowladda markaasi miiska saarneed. Wadahadal kadibna kooxda Damuljadiid waxay isla garatay in la go'doomiyo saaxadda siyaasaddana laga saaro beesha Ceer Maxamed. Xogaha rasmiga ah ee aan wakhtigaasi ka helaynay shirarkii kooxda Damuljadiid u socday waxa ay noo xaqiijinayaan in siyaasiyiin si weyn ula socday siyaasadda dalka ay kula taliyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joojiyo beegsiga siyaasadaysan ee uu kula dhaqmayo beesha Ceer, haddii uu taasi ku kacana inay ku guuldaraysan doonaan haddii ay yihiin kooxda Damuljadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taladii loo soo jeediyey waa uu diiday. Waxa uuna yidhi: beesha Ceer oo Hawiye laga qabtaa waa guusha dowladdeeda, haddii Soomaali weyn laga qabtana waxay abuuri doontaa siyaasad xasiloon oo Soomaaliya ka hana qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taladaasi ayuu qaatay, kooxda Damuljadiidna waa ay aqbashay go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu ballamay in si deg dega loo fuliyo qorshahaasi. Waxaa kaloo kulankaasi ka soo baxay in lasoo dhaweeyo beelaha kale ee Habargedir sida Saleebaan, Sacad, Saruur iyo Duduble. Markii ay sidaasi go'aamiyeenna, ujeeddada kooxda Damuljadiid waxay ahayd in Habargedir lagula dhaqmo aragtidii ahayd qeybi oo xukun. Dhaqankaasina wakhtigaasi waa uu midho dhalay, waxaana la go'doomiyey siyaasiyiinta beesha Ceer ee markaasi xildoonka ahayd. Waxaana ka xusi karnaa Mahad Maxamed Salaad oo wakhtigaasi siyaasadda ku cusbaa, xildhibaanna ka ahaa dowladda, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Damuljadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhistay. Nasiib daro, damacii xildoonka ahaa ee uu qabay Mahad Maxamed Salaad waxa uu guuldaraystay markii si cad looga sheegay inaan wax xil heer wasiir iyo ku-xigeenba aan la siin doonin siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Ceer. Meeshaasi ayayna ka bilaabatay mucaaradnimadii Mahad Maxamed Salaad ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey. Mucaaradnimo kadibna Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid noqday xukuumadihii wakhtigaasi soo shaqeeyey, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurta uu ka qaaday cunaqabateyntii siyaasadeed ee uu saaray Mahad Maxamed Salaad, markii uu ku qanciyey inuu xil wasiir u magacaabo si uu uga caawiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte dhibaatada baaxadda leh ee uu kala kulmayo beesha Ceer oo wakhtigaasi dagaal siyaasadeed oo banaanka yaali uu kala dhexeeyey. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdooyinkii foosha xumaa, meelka dhacana ku ahaa sharafka, qabka iyo heybadda beesha Ceer ee uu kula kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, isagoo aan haba yaraatee u dhaqmin sidii madaxweyne Soomaaliyeed, wuxuuse u dhaqmay sidii nin dakano iyo colaado hore oo gaamurti u qabay beesha Ceer. Waana midda sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte uu awood ciidan u adeegsado odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo aqoon-yahanada beesha Ceer ee uu ka codsaday in ay degmada Cadaado ka soo wadaan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo safar ku yimid Cadaado isagoo ka yimid degmada Baraawe. Waxa uuna ka soo baxsaday kooxda Al-Shabaab, waxaana la ogaa sidii uu u bahdilay Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo odayaashii beesha Ceer ee xilligaasi galbinayey. Qoraalku oo aad u dheer, qoraal Seeraar Cadda ayaa waxa uu ka dhigay ilaa iyo afar qaybood. Qaybta xigta waxaad maqli doontaan warkeenna xiga hadduu Alle idmo.
Cilmi Hagar Guure wuxuu ku dhashay degmada Buuloburte sanadkii 1956, wuxuuna geeriyooday isaga oo 65 sano jir ah. Wuxuu ifka uga tegey 39 qof oo isugu jira intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo weliba mid caloosha lagu sido. Wuxuu ka mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanadkii 1974. Wuxuu gaaray darajada xidigle.
Wuxuuna ka ruqsaystay sanadkii 1984. Kadibna wuxuu si toosa ugu guuray dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna halkaa ku noolaa ilaa iyo sanadkii 2018 oo uu dib ugu soo guuray Soomaaliya, kadib markay beesha Cali Madaxweyne ka dalabtay inuu noqdo nabadoonkooda dalkana yimaado. Waxaa kale oo uu noqday guddoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Cilmi Hagar ma dhiman ee waa dhuuntay. Allah u naxariisto asaga iyo inta ku shahiiday dagaalada dalka looga sifaynayo khawaarijta. Intuu ifka uga tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrinka muhiimka ah ee u baahan in la fahmo ayaa ah, maxuu u dhintay nabadoon Cilmi Hagar? Cilmi Hagar Guure uma dhiman reer Hiiraan oo keliya ee wuxuu u dhintay Soomaali dhammaanteed. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan xoolo dhaqatada iyo reer miyiga Soomaaliyeed dib dambe looga duugin lagana sumayn ceelasha ay biyaha ka cabaan ayaga iyo xoolahooda, guryahoodana aan la gubin. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed dib dambe xoog looga qaadan xoolahooda ayadoo loogu soo dhuumanayo magaca diinta Islaamka, sidoo kalena aan beeralayda laga boobin beeraho tacabkooda iyo wax soo saarkooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan ganacsatada Soomaaliyeed dib dambe looga qaadin lacago baad ah oo lagu baabi'inayo shacabkooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe nabadoon Soomaaliyeed loo gumaadin. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaysan culimmada Soomaaliyeed dib dambe uga welwelin in la gumaadi doono. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe looga cabsan in masaajidda lagu tukado. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe loo gaalaysiin shacabka Soomaaliyeed lana banlaysan diinto dhiiggooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed dib dambe looga oohin oo aan wiilashooda la qafaalan laguna oo aysan ku dhiman dagaallo xaqdarro ah, gabdhahoodana aan xoog lagu kaxaysan kadibna looga dhigin hadiyad niman aan Soomaali ahayn. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inay dhallinyarada Soomaaliyeed dalkooda ku helaan nabad iyo mustaqbal. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inay qurbo joogta Soomaaliyeed dalka walwal la'aan dib u soo degi karaan, maal gashan karaan, ku kifaaxi karaan, waxbarasho tayo lehna carruurtooda uga heli karaan. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay, Cilmi Hagar wuu heli karay inuu gunnimo ku noolaado. Warkaygaa si fiican u dhegaysta. Cilmi Hagar wuu heli karay inuu gunnimo isaga noolaado, wuxuuse ka doorbiday asaga, carruurtiisa iyo Soomaali weyn inay ku noolaadaan sharaf. Sababtaas ayuuna u dhintay. Cilmi Hagar wuxuu ahaa Waddani, mujaahid, geesi, halgamaa iyo xaqudirir. Wuxuuna u istaagay inuu difaaco dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Naftiisa ayuu noo hibeeyey, wuxuuna noo bidhaamiyey waddada guusha ee adduunkan iyo aakhiraba. Cilmi Hagar hadda oo uu aakhiro jiro muxuu naga filanayaa? Cilmi Hagar wuxuu naga filanayaa inuusan dhicisoobin halgankii uu dhintay, dalkana laga sifeeyo khawaarijta, sidoo kalena inaan la dayacin dhashii uu ifka uga tegay. Haddaan u soo laabto dadaallada socda, waxaa ii muuqda dhaqdhaqaaqa ka bilowday dalka inuu ku soo beegmay xilli ay dowladda Soomaaliya ku jirto wakhtiga la yidhaahdo guul ama geeri, do or die, taasoo micnaheedu yahay dalka waa inuu ka dhaco isbeddel sal adag oo waara ama waxaa halis galaya dowladnimada iyo qarannimada. Waxaa u baahan in la fahmo cadowga aan ishayno inuu la mid yahay maskii toddobada madax lahaa ee marka hal madax la gooyo ay booskii madaxa ka soo baxaysay laba madax, lagama maarmaanna ay noqonaysay in mar keliya la wada jaro toddobada madaxa si maska looga takhalluso, taasoo haddana aanan sahlanayn haddaanan si dhab ah looga baaraan degin. Sidoo kalena waxaa u baahan in la fahmo Dunida gabaabsi inuu ku yahay dagaalkii lagula jiray argagixisada waa laga sii tegayaa. Dagaallo kale oo waaweyn ayaa loo jeestay. Waqti dhowna waxaan arki doonnaa dunida oo ka jeesatay arrimaha Soomaaliya ee la xiriira argagixiso la dagaalanka. Waxaan arkaa inaysan isu dhigmin wakhtiga aan haysanno iyo dagaalka nagala dhexeeya maska toddobada madax leh. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha inay ka shaqeeyaan sidii toddobada madax loo wada jari lahaa, iyadoo aanan la bixinayn fursad kaloo ay madaxyo kale ugu soo dhashaan maska. Weliba waa in la suurtogeliyo inta aan haysanno garab istaagga caalamka, oo markaan ay muuqato inuu gabagabo yahay mashruucii ugu ballaarnaa ee isku keen xirayay. Dhankayga waxaa waajib diini ah ama mid qaranba uga saaran yahay dalkayga iyo dadkayga iyo sidii loo samato bixin lahaa. Waxaan insha Allah u soo bandhigi doonaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba markaan la kulmo daraasad dhammaystiran oo laga sameeyey sida ugu degdegta badan ee looga takhallusi karo maska toddobada madaxa leh.